Putin aqli mala, gar ma laha. Putin gar ma leh. Taasuu adduunka ku wadaa. Marka yaraan iyo weynaan, ninka ragga ah waa nin rag ah. Si toos adigay noqota Bislow. Waxaad leedahay gabaraa xumeeyey, reerkeeda u taalaa. Annagaa bahda fanka isku ah taliya, annagaa reer isku ah, annagaa group isku ah. Gabdha Soomaaliya oo badan oo dhan aan soo xumeeyey qabababa marmarsiyo ma noqonayso. Maamaha hebela inta ilkiya waxaa la caddeeya babababa, wax walba waa cad yihiin. Gabadha waa lagaa wareejinayaa, si toosaa lagaaga wareejinayaa gabadha, ayadaana ku rabinba. Intay ka baxday kanaa la yeelay bababa, wax soconaya ma jirto booso. Hadalkana laguma dheeraado, lagumana siisiibto. Waxaad leedahay waxaad ku waayeysaa, maxaa la dhihi jira, taageero. Ani maa gabar yaroo lagaa dulqaada ani taageero ku weynaya taliyo basheekadiina oo soo dhex galay aan wax ku weyna ani adaa taageero weynaysid labadeena. Nin magac lahaa tahay, nin magac lahaa iska dhigaysaa maanta qiimo ku fadhiyo halkaas soo fadhidaa. Gabar yaraa ka oohisiisay oo soo xumaysay, ninkii gabadha sasabayo ilinta ka tirtiraayay aa waxaa leedahay dhinac u bax niyahow, haddii kale afka ciidda lagu darayaa. Gabadha ooyinta waa laga tirtirayaa boosow. Gabadhii heesta loo qaada adigana lagu qaadaa, waana dhegeysanay. Heesta gabadha loo qaaday aa adna lagu qaadaa.
Horta
Horta aa ku dhameeyo Bislow.
Sida. Wad.
Waktigu
Aniga sida dumarka ila sheekaysan, sida ragga ila hadalniyo.
Jacayl.
Ma meesha ma isfasaxnaa? Maan ku fasaxaa? Anaa jaanis ku siiyey, maan ku fasaxaa mise waad hadlaysaa? Maxay tahay sida dumarka jacayl jacayl maxay tahay aniga?
Aan ku heeso, aan ku heeso.
Maxaad ma qoodhahaygaad u heesi marka?
Jajar kaba goo caloosho nolosha.
Waxaa ciyaalkan iyo ciyaalkan muxuu horniyo nugu kala wadniyo adigu meesha waxaan malaynayaa.
Nolosha cusub soo dhawee. Aa carartaa, aa carartaa.
Hadda fiiri, carartaa ma aha sida ragga aniga ila hayna nin dhalinyaro baa tahay. Maxay tahay heesta Carartaa iyo maxay heesaa?
Taliyo. Taliyo, hiidka hortiisu ku gaarin dee. Baasha Baasha markaa hadalka halkaa kuu dhigo si raganimo leh aa hadalka u guraysay intaa gurtid qaado.
Bas sida ragga ila hadal aniga. Idhegeysa marka niyo, hadda kuu sheegi.
Anoo dhammaysanin haddana iska qaado, ku soco.
Dhegeyso, kolka hore wax macnala kuma hadlayna mudgal. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa fartaadoo xumaataa fala farag kaagama harto. Anigu niyoho nin laga gar helayana waan ahay, nin gar qaatana waa ahay. Ilaa hadda aniga waxaa ku arkaa annagaa reer fan islaa fankaaga anu maanaa ku weydiiyey. Maxaa iga gala aniga fankaaga? Inaad fanaan tahayba xitaa kuma aqaan haddaa ku idhaa ka war. War nin dhallinyara oo Facebooka iska dhex jooga oo meelaha ka hadlaa ku arkayba. Haddaad laakiin YouTube iyo fan baan ahay iyo heesaan qaadaa iyo fanaan baan ahay adii keento, inaad anu warba kuba hayo inaad fanaan tahay. Adigay taasi kuu taallaa. Fan baan isla qaadnaayoo fanaanad weeye, anna fanaan baan ahayna laguma noqdo faamil. Faamilnimada iyo ehelnimada iyo dhalashanimadu wax la doorinayo maaha iyo wax YouTube la keeno. Haddaa kuleeyahay niyo, gabartan markaan rabay ama markaan israbnay ama markaan maanta aan ayada doonanayay ama markaan isla hadlaynay ama markaanu jacayl samaynaynay ama markaanu isjeclaanaynayna adiga kumaanaan soo marin. Hadda haddaan kala tegaynana mida adiga ku soo marayna maaha. Ani hadda haddaa ku yidhaa ilmahaygaa waad la facal tahay, been baad moodi. Adiga iyo ilmaha inankayga isku daabaatiyey. Arrimahan oo kalena inaad igala hadasho waa qalad. Dhegayso, waxba aniga maskax kolka maskaxdaada iyo aqligaaga aad leedahay tan aad leedahay aniga ii taabanaysid. Waxaa fiican inaad adigu isku maamusho, inaad nin iyo naagti kusoo kala dhex gasho maaha, waa inaad adigu adduunka wax kaga qabsato. Haddaad maanta caqli leedahay ood maskax leedahay Adduunka ma horta sug, hadalkaa ku dhameeya.
Xagee ku guursatay marka?
Aniga hubkaygu wuu istaba yaallaa. Aakay baad ridaysaa, beekan baan ridayaa. Laba nin oo isku meel fadhiisan karaya ma nihin. Inaad fiiri, adoo dabagelis ku xidhayaan anuu hubka ridi jiray. Marka waxaan kuu sheegayaa, ilaa hadda weli waxaan ku arkaa wiilkayga. Arrimahan ay isku soo hoosgelin.
Nin iyo naagtiina ha kala dhex gelin. Hadday israbaan iyo haddayna israbin ayaga u taallaa. Halka mida kaaga bannaan aad ku kala dhex geli karta waxa weeye maalinka lagu yidhaahdo Asadow kaalay meeshaa ka odaye, ama faamil baad ka tahay ka odaye, ama garab iga sii. Yaa adiga kuu baahan maanta? War annaga dad isku dhacay ma nihin baan ku idhi, dhib nagama jiro. Haddaad dhib yimaadana meel bay noo taallaa, cid bay u taallaa, wax adiga ku yaalla ma aha. Nin maanta wiilkayga lafaca baa tahay. Maxay tahay aniga kama gacaloosho haddaan ku idhaa heestan maalinkii la qaaday adigu aqliba maad lahayn. Aad adigu iminka doonaysid inaad ii dulqaad qaaddo, ka war. Midda kale, heesta markaad aniga ii qaadaysid, anigu magaal friendgaaga baan. Maxaa aniga heesta iga qaada? Aniga heestaan farta u qaaday baan adigana kuu qaaday. Maxay tahay? Saaxiibaday baa tahay adigu marka aniga hees ii qaadaysid. Halka qofkan ka ogolaya hees inuu ii qaado waxa weeyaan waa Farta Xaaji. Haddaad leedahay Farta Xaaji tii ka yarayd baan noqonayaana, heesta ii qaad, waan ku dhegaysanayaa.
Ma dhamaystir?
Kuwa hora arrimahan isku soo dayey, labaad iyo saddexaad boosaska ka bannaan baan caadi u geliyey. Kadibna dhakhtarada loo sii waday inaan waxyaalaha qaarna afkay ka soo baxaan oo ku idhaa ma jecli nin ragana inaan raganimadiisa aan ku istaagtaaga ma jecli. Hadalladan iyo hubkan iga soo baxayana kuwaan adiga xitaa kugu sii dayn karaya ma aha, weli dib baan kaaga hayaa. War imika Imikaad dhowdahay.
Horta aad iiga hay, aad iiga hay. Aad iiga hay Hubka aad iiga hay. Aan hadlo marka, aan hadlo.
Imika waa dhegayso. Horta waa hadlii, dhegayso. Soomaalida waxay tiraa dhagax tuujin iyo taabasho isku mid waaye, midna kuma dhiicaya. Haddaad taabato iyo haddaad xoog u qabato dhagax isku mid u ahaana. Aniga hadda haddaan ku idhaa hadalkaaga aad soo wada tahayba isku mid ii yahayba, haddaadan hadlin iyo haddaad hadasho isku mid ii tahayba, ka war. Laakiin adigaan weli jaanis ku siinayaa, weli adiga ayaan jaanis ku siinayaa. Midda kale, markaad ileedahay adiga samcaddaadii adigaa maanta shacabkaagii ku waaya. War aniga aaladda nin shaar awd iyo shacab iyo usoo doontay maanta inaan views iyo wax iyo kala kaas ka hela ma ihi. 6 bilood baa ku jiraabaa.
Maxaa ka soo doontay marka?
Dhegeyso.
Hay.
6 bilood baa ku jiraa baan ku yidhi. Aniga ikhtiyaarkayga usoo gala, haddaan rabana hadda iskaga bixi karaa aaladdan. Anigu nin 14 sano, 15 sano ku dhex waashay ma ihi. 6 bilood baa ku dhex waashay, haddaan doono maantaan iskaga bixi karaa. Xilligaan rabaan anigu furaa oo xidhaa. Nin samcad aaladdan ka raadsana ma ihi, nin dadkiisa iyo dadkiisa u tashaday baan ahay. Farta iyo anigana na soo kala dhex geli maysid iyo xaasagsiga gaarkaaba. Haddaad soo kala dhex gashana waxaa kuu arkaa sida ayadoo kale. Run baan kuu sheegayaa, markaad doonaysid inaad fartii arrimaheeda igala hadashid, shalmad soo xiraniyo. Wayna ka ahayn, wayna ka ahayn.
Waayahay.
Anigu inaan kula sii murmurmo, kula sii dooda mar rabo. Waa ku salaamayaa, guulaysaan kula niyo.
Hadda hal xaba aan kuu sheega, dhegeyso, hal xaba.
Waxba ii sheegin. Haddaan ku yidhaha sheegitaankaaga mar rabo, ka war.
Hay, sii daa waaye, aa carartaa waa.
Maxay tahay cunugan yarka oo anigiibu kuleeyahay waa kuu sheegaa, waa kuu sheegaa. Maxay tahay haddaan idhahda ka waran, kuma baaniba sheegitaankaagaba ya right nowba. Haddaan dhahaba war uma baani sheegitaankaaga, anigii baaba jaanis siinayaba. Facebookii baa ka soo damay, YouTubekii baa ka soo damay, TikTokii baa ka soo damay. Aniga maa markaa noqonayo meel wax lagu shito? War aniga aaladan 6 bilood baa ku jira, haddaan rabana haddaa iskaga baxaniyo. Inaa adiga kaala murmo farta iyo hawsheedana maba rababa. Maxay tahay cunugan yarka kolba mid yar bay baytari usoo gelinaya dhac ariyaa YouTube baanu isla galaa, fankaanu isla galaa. Maxaa naga galay fankaaga? Fankaaga aniga waxba igama gelinba. Haddaan kuleeyahay fankaaga uma baahni, ma dhegaysto, ma arag heesaad weligaa qaaday. Heestii Maxamed Biiga nolosha ciisu saa dhawaa kulaha. Bal cunugan warde, carruurtan yararka, carruurtan yararka ayaa soo daynaya. War carruurtan qabsada, laha carruurtan ka qabsada rago, dadkii ehelkooga ayaa carruurtan ka qabsada. Wallaahi haddii kale gebigooga waa ku naagaynaya. Ay anaaba jaanis siinayaba. War markaa haye si toosa meeg wuu igu baranaya anigaba. War 6 bilood baan waxaan ku bartay anigu, aad adigu 15-ka sano ku dhex jirtay. Si toosa kulaha, si toosa. Waxaaba xasuustayba maxaa kuwii oo meegaga qaadan jiray, odayaashii shantaada daqiiqa sii daa si toosa odhan jiray. Ya haa, war caadi aan iska dhigaynaa. War aniga fiiri, Ilaah waa ku dhaartay, waa ku raaxaystaa ani ciyaalka marka sidan oo kale loo soo qabto. Hadda waxoogaa waxaan u diidanaya Asad Faqdiid. Asad Faqdiid waxaan u diidanaya idiin sheegayaa, maadaamuu nin YouTube-ka iskaga jiraya wixii balaagmaamo ku dhacay oo kale. Wallah ha yeelintii balaagmaambo kale aan u diidana in ay idhaaha booska saddexaad ma rabtaa aa ku filanba iminka isaga. Wallah intaa keliya ku filanba, laakiin waa u diidanaya. Waa nin raga Raganimadiisa inaan maanta ku ciyaaro, soo bandhigo waxyaalaha qaar oo ereyada qaar loo duubo. Waan garanayaa TV halkan jooga qab bay qabanayaan, berri adadadadadadab ay soo saarayaan. Waxaasaan u diidanaya, Asado, waxaasaa kuu diidaya, ha yeelintanaan kuu diidaya arrimaha.